Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib. Waaya, hadduu markaa Talaabiib tegayo, prime ministerkii waddanka Israa'iil soo kan imanaya shirka Janeefa ka socda, soo kan imanaya marka, soo shirka Janeefa ka socda soo kan imanaya markaa wasaariyadda Yuhuuddu. Markaas labada arrin way jiraan. Marka wafdigan galabta ka baxay magaalada Hargeysa, madaxweynaha cid ogi ma jirto meeshay u socdaan. Waddan kalena waa la sheegaya, waddan kale oo ku yaala waddankan, waddan Costa Rica u dhowo, Laatiinkaana waa laga yaabaa. Marka saxaafadeennii horta wax waray hayaa ma jirto, waxbay iska soo qorqorayaan. Madaxweynihii saasuu halkaasu qabtay, halkaasuu tegey, halkaasuu joogay, madaxweynihii xalay buu baxay, shalay buu baxay. Brank wax ka jira ma jiraan. Ha, wax ka jira ma jiraan. Marka safarkaas Switzerland, madaxweynuhu inuu Switzerland tegey oo yacni wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka golayaasha, wasiirka maaliyadda, golaha wasiiradu inay halkaa u socdaanna waa la sheegaya. Marka waxa weeye, waxaynu rabnaa markaa, haddaba waxaan rabaa, amniga madaxweynuhu ma safe bah? Waayo wadamada waxaa laga eegaa for security purpose baynu eegeynaa, waxaynu eegeynaa, ma garanaysaay, madaxweynuhu ma arrintan ma cabsi baa ka sameyn, ma cabsi baa ku keenaysa inuu kolba dadka jiha u jeediyo, dhahdo waddankaasaan u socdaa, waddankaasaan u socdaa, oo dadka ku wareeraan? Madaxweynuhu kolley dee waa la target garaynayaa. Wadamo badan baa madaxweynaha dee rabaa inay qabtaan. Waddanka Sacuudiga ka mid a, Turkiga ka mid a, Gadar baa ka mid a. Wadamo badan ayaa raba madaxweynaha inay target gareeyaan oo qabtaan. Horta taa ogaada. Marka diblomaasi ahaan waa la qaranaya wixii, waa la qaranaya waxa la leeyahay. Kolba meel baa dadka loo tilmaamaya, waayo haddii la ogaado meesha saxda u tegayo, dee diyaarad waxa weeye waxa drones baa lagu dhufan karaa, diyaaraddan duuliyuhu wadan baa ayaa loo diri karaa. Marka madaxweynuhu halis buu geli karaa haddii saas marka dhinac laga eego. Waayo, adigu halkaad madaxweynuhu halkuu joogaa bay kula tahay? Bal commentka aan eegno, asxaabta commentka, halkuu joogaa bay kula tahay? Ya, madaxweynuhu halkuu joogaa bay kula tahay? Madaxweynuhu waa baxsad baa lasoo qoray. Waayo, halkuu joogaa madaxweynuhu? Bal comment ku soo qor. Israa'iil oo ay ninkaas soo qoray Israa'iil, Xamar buu joogaa bay soo qoreen. Waayahay, waaye madaxweynuhu halkuu joogaa? Ba soo qor commentkaaga, kuna guulaysan, lacag baad ku guulaysanaysaa. Waaye, Baariis buu joogaa. Yuhuudda maxaad ka wadaa? Yuhuuddu tegey, Etoobiyuu tegey, waxaa lasoo qorayaa Hargeysuu joogaa, Garow waan arkayaa. Meyda wax saxaan soo qorno, ciyaarta meesha ka daaya, wax saxa soo qoraa. Madaxweynuhu London buu socdaa qof soo qoray. Way buurta Gacan Libaax waan arkayaa. Way madaxweynuhu halkuu joogaa? Atle halkuu tegey, halkuu joogaa, ku sugan yahay waqtiga? Waayahay, okay, waddan kale isaguna markaa jira. Waxaan sheegay Switzerland inuu tegi karo madaxweynuhu, waa kow. Waxaan sheegay waddanka Costa Rica u dhow inuu tegi karo, waa laba. Waddan kale aan rabaa inaan idiin sheego, waddankaa kale uu tegi karaa waxa weeye waddanka filmaanta ugu badan laga matelo. Waddanka ayaa garanaya waddan filmaan badan laga matelo oy filmaantoodu Soomaalidu aad u daawato. Waddankaas yaa garanaya waddan Soomaalidu filmaantiisa aad ay u daawato oo macnaha dee ay macaa kala yaqaanaan dee ragga matala filmaanta? Waddanka ayaa garanaya. Waddanka laftiisa waxa weeye wuu ku jiri karaa. Ha, qof baa soo qoray, sax wey, qof baa soo qoray waddankaas. Waa isla garanay suma ha. Sababtana waa idiin sheegay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu tegey dhowr cisho ka hor buu tegey waddankaas. Waxaa haddana ka daba tegey Imaaraadka Carabta ka daba tegey isaguna, Alnahyaan ninka lahahdo Carabta haddana ka daba tegey Imaaraadka, waddankaasna wuu tegey. Marka waddankaas waa soo wada qorteen, waa waddanka la yidhaahdo Hindiya la yidhahdo, sax, Hindiya. Waddanka Hindiyana waftigeeda inuu ku socdana way dhici kartaa. Waayo, waddanka Turkiya may, Turkiya may, no, Turkiya Soomaaliya wuu kusoo horjeedaa. Turkiya waaba waddanka madaxweynaha laga ilaalinayo diyaaradihiisa inay weeraraan. Waddanka Turkiya aad soo qoraysaa, Turkiya halis buu nagu yihi. Turkiya maaha, Turkiya maaha, waa Hindiya ee waddanka Costa Rica u dhow, Israa'iil oo laba, Switzerland afar, shan. Waddanka kale shanaad u tegi karaa la sheegaya Somaliland xidhiir fiican la lena waxa weeye, yaa garanaya waddan xidhiir fiican Somaliland la leh oo Somaliland wax badan ka caawiya oo Somaliland taageera, diyaaradaha ka taageera? Malaysia maha, Malaysia maha, Malaysia maha. Maa qof baa soo horeysa? Waa Taiwan. Yes, Taiwan. Waddanka Taiwan Somaliland waa waddan aad u caawiyo wey markaas oo dee Taiwan waxa weeye Somaliland aad bay u taageertaa, ogtiin. Wax badan bay Somaliland Taiwan ay u qabataa, ciidanka wax badan bay ka tartaa, ciidan bay noo soo tababartaa, scholarship bay ardayda siisaa, waxyaaba badan bay siisaa. Way haddaba waxaan ku noqonayaa Etoobiya maaha, Etoobiya maaha. Etoobiya dhinac marka laga eego waa run, Etoobiya Somaliland way isku fiican yihiin oo dee Etoobiya waa wadanada magaranaysaay dee dekada Berberana wax kule, sheerka kule, laakiin Etoobiya ma tegin, Etoobiya ma tegin. Way shantaa wadan aan sheegay, shantaa wadan aan sheegay, South Sudan meema, shantaa wadan aan sheegay buu horta madaxweynuhu uu tegi karaa, ay suurtagal tahay inuu tago. Shantaa wadan aan sheegay waa: kow waa Switzerland inuu tago, laba wadanka Costa Rica u dhow, afar wadanka magaranaysaay Hindiya, shan wadanka magaranaysaay Isutaga Imaaraadka laftiisa ku dar, Isutaga Imaaraadka laftiisa ku dar. Marka waxaan weydiinayaa, waxaa Isutaga ugu jira Isutaga Carabi. Marka safarkaas horta waa sidaas. Madaxweynuhu intii ka horeysay shalay iyo darhaatoona ma bixin, laakiin wuxuu baxay, marka runta laga hadlayo, galabta ayuu baxay, galabta ayuu baxay. Waddanka ugu horeeya la sheegayaana inuu tegeyna waa waddanka aynu imika xidhiirka samaysanay ee aynu xidhiirka la leenahay ee aa garanaysaan. Waa soo qabanayso dad maa saaray. Wadamadaas baa laga yaabaa inay magaranaysahay ay Somaliland iyaguna aqoonsaan. Marka haddaba qarinta in wax la qariyo ceeb maaha. In madaxweynaha dee safarkiisa la qariyo arrimo amni baa keeni kara, arrimo magaranaysaay ee dagaal dee Somaliland lagu hayo. Way waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo nimankii Khaatumo ama Waqooyi Bari, aad bay isu haystaan. Ku-xigeenkii Firdhiye oo la yidhaha Abwaanka waxaa laga yaabaa inuu Somaliland usoo goosto. Maanta waxa ay ku ballansanaa in qada iyo wax laisugu yeedho. Marka ninkaasna hala soo dhaweeyo, ninka Warsangelina ee Abwaankana hala soo dhaweeyo. Somaliland buu ku socota warku ka helay niman Warsangeli ay sheegay oo yidhi ninkaasi wuxuu usoo socdaa Somaliland, Abwaankaa dhahaa. Marka Abwaanka waa la soo dhaweynayaa, ku soo dhawow Somaliland. Ninkaa aad loo soo dhaweeyo, waa ninka Firdhiye ku xiga weye, Firdhiye ku xiga, maadaama Somaliland faragelin bay ku haysaa Waqooyi Bari oo way dhex fadhidaa baarlamaanka maanta. Laascaanood bay dhex fadhiyaan, ka warhayaan waxa laisku haysta iyo sidaa laisu haysto. In Warsangeli ma rabaan maamulkaas Warsangeli. Warsangeli suldaankoodii Suldaan Siciid waxa uu yidhi anigu Somaliland baan nahay. Marka suldaankii maadaama uu Somaliland yahay, dee ninkanna abwaankuna waxa weeye suldaankiisu raacaya. Marka ninkaasna hala soo dhaweeyo. Arrintaas Firdhiyi maanta waa kiisin warbaahinta inay ku kala kaceen qadadii oo aanay magaranaysaay ninkaasu inuu Somaliland tago laga yaabo. Ha, waa Warsangeli soma, Warsangeli weyn. Marka waa soo dhaweynaa ninka abwaankana, soo dhawow baan leenahay, dalkaaga kusoo dhawow. Weliba hala siiyo guddoomiyaha baarlamaanka ama ha loo dhiibo guurtida, aduu xil weyn hala siiyo, xil weyn oo Somaliland ah. Maxay ninka hala siiya odhan lahayd? Madaxweyne ku-xigeen may Samaroon baa haysta dee, madaxweyne ku-xigeenka Samaroon baa haysta. Maxaynu siinaa ninka? Ninka abwaankii Warsangeli maxaynu siinaa? Balsoo ma waxaanu siinaa guddoomiyaha baarlamaanka mise guddoomiyaha guurtida? Maxaynu siinaa? Ha, khaatumayadiisa waa lagu kala yaacay. Maxaynu siinaa ninkaas? Ninkaas waa in xil weyn la siiya. Waardiye maaha, waardiye maaha. Xisbiga Wadani ma guddoomiyaha ka dhignaa marka? Ma waxaan ka dhignaa guddoomiyaha xisbiga Wadani baa laga dhigaa marka? Xisbi baa meesha ka qaataa. Waayo, wallahi dadka waa diyaar. Waay, xisbiga hala siiyo, xisbi hala siiyo leeyahay. Xisbigaas markuu siino, sanadka dambe ha tartamo, shacabka hoo codeeyaan.
Marka loo codeeyo kadibna saa madaxweynaha ku noqdo. Ya soo saas maaha. Way guddoomiyaha xisbiga Wadaniha laga dhigo baa laleeyahay. Oo okay, waa arrin wanaagsan in guddoomiyaha laga dhigo, waa arrin wanaagsan wey, ha laga dhigo ya, ama Kulmiye ha la siiyo ama ka ha la siiyo ya, ninkaas waa la siiya way. Markaas ninkaasna arrintaas way jirtaa, way ka wareysaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, war safarka haddana madaxweynuhu maxay uu soo kordhin karaa? Talaabiib ma tegi doonaa? Ma la qaabili doonaa madaxweynaha sidii hore loo sheegay? Waay ha, maxaa dhici doonaa? Wadamo ma kusoo biiri doonaan in aqoonsado Somaliland oo Somaliland aqoonsan ma kusoo biiri doonaan kuwii hore? Maxay baa dhici doona markaa? Arrintaasay falaqaynaynaa. Soo dhawaada, may maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, mute gala, mute hala gala. Way sida way madaxweynuhu ku tegay kulata, may maqlaysaa?
Adiga ii dambaysay mulid oo
Kacday ma jirto. Farshaxankan caalamul islaam lagu baabiyo o dhan Sacuudigaa sameeyey. Haddamay garata hadduu laakiin filinka ku matalaya, wuxuu ku matalayaa nin wanaagsan. Wuxuu ku leeyahay Suudaan intii la burburinayay annagu maan joogin, Imaaraad baa ka shaqeeyey. Dhibaatada Soomaaliya Imaaraad baa ka shaqeeyey, dhibaatada Libiya Imaaraad baa ka shaqeeyey. Wuxuu ku matalayaa filinka inuu amiirulmuslimiin yahay. Anigu marka
Kusoo noqday halkaa marka tusooc siiyo.
Hal erey baan ku koobaya, Jisoco, intaanad gelin.
Way su'aal.
Ta Somaliland khusaysaa.
Haye.
Ta Somaliland khusaysaa. Anigu markaan reer Somaliland mas-uuliyadda saarani maxay tahay? Adduunyadani mar walba way isdilaysay, tiyo diiniya iyo tiyo aan diini ahayn oo siyaasiyaba. Mas-uuliyadda saaran waxa weeye dadkaygu inay ka faa'iidaan, hadday tu security tahay iyo hadday tu dhaqaale tahayna. Israa'iil ammaan ahaanna wax weyn bay noo tari kartaa, dhaqaale ahaanna wax weyn bay noo tari kartaa. Dhaqaalaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaasoo dhan waxaa lagu kaydiyaa bangiyada JP Morgan, waxa weye waxaa lagu kala qaybsadaa International Monetary Fund iyo African Development Bank. Dhammaantoodna Yuhuud baa maamusha.
Way.
Waa ka baxay.
Inaanu fiiri waxaan horta suldaanka waa salaamaya mugda iigu dambeeyay. Saaxiib, waa ku salaama suldaan, aad baan ku salaamaya. Fiirin horta waxaa la rabaa, moogtahay, waxay adduunka moogtahay tabdiil baa jira, moogtahay. Ilaahay waa tan Qur-aanka uu ku leeyahay: "Maa nansakh min aayatin aw nusiha na'ti biha", soo ma ahayn, "bikhayrin aw mithliha". Fiiri, adduunka waxaa jira cosmological argument, challengeska, caqabaduhu Ilaahay wuu badbedelayaa, ma fahamti? Marka arrintii Qasa ka dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala global level waa bedelay dadkii, even Han Chinesekii, ma fahamti? Oo waxay xasuusteen humiliation century, 118 century bay soo xasuusteen iyo what the consequence will be haddii ay meeshaan Middle East lala wareego, ma fahamti? Marka that's why iyagu ay markiiba counterbalance u sameeyeen. Iran waa la taageeray, mogta, hub baa xataa Egypt waad aragtay hubka, fiiri meesha la yiraahdo gobolka Sinai la yiraahdo, hubka la dhigay Chinese waaye. Why ay u dhigteen? Because Egyptianku they become very frightened, sababta meeshaanay u socdaan, mogtahay. Haddaa wiilka fi fiqiga bartay shareecada oo Egyptianka aad la doodo dhahdeed niyo Ciise yuu ahaa, qabiilatuhu man calayhi salaam, wuxuu ku leeyahay Bani Israa'iil, nasabkiisuna wuxuu imaanaya waa qasu ka yimid, mugta. Waxaad la weydiinaysaa Muuse calayhi salaam yuu ahaa, Bani Israa'iil qabiilatu, soo maaha? Ha, okay, nasabki dhalashadiisana waa Egyptian way. Oo waxaad leedahay marka Bibi Netanyahu maxay ku kala duwan yihiin? Bibi Netanyahu wuxuu claim garaynayaa "This is my meeshan ka imid", mogta. Marka Greater Israel baan ku fahamsiinaya hadda haddaa fahamtid Bibi Netanyahu laftigiisa dhegeysaba. Arrintii marka Qasa ka dhacday, xasuuqii, ninkan waxaa la dhahaa caaqilka xasuuqa iyo, ma fahamtay, claimka dood inuu ku yiraahdo isagoo wax kufsanaya inuu ku yiraahdo ma aragtay, waa qofkan caruurtii de Falastiin, wuxuu leeyahay aakhirkooda waxay noqonayaan, mogta, jir. Midda kale caalimkiisa culummadooda haddaan kuu shidi karaa, culummo waaweyn buu laani waa dhegeystaa, mogta. Jerusalem muddo dheer baan dhegeysanay from 2012, documentaire baan kuu soo diri karaa, Han Chineska iyagaa ka doodaya, mogta. Marka waxaa la rabaa inaan isla fahamno nimankaani adiga keliya Berbere keliya uma socdaan, waa gobolka dhan, Harar bay u socdaan.
Ma diin baa laga doodayaa mise siyaasad?
Inaan Harar kaadi Geography ka hadlaynaa, ma Taiwan ma diinba?
Maxaa la isku dhex gelinaya?
Waaba hantan, waaba khaniisiin.
Ani Mawlido ii soo gudbinayaa.
Diintiyo kala saar siyaasadda niyo.
Mute gal, please, hadda ma karin. Haye.
Fiiri marka walaalkii, waxaa la rabaa Qasa arrintii ka dhacday waxa markuu ka adkaan waayey, waxaan dee baabi'in waayey, wuxuu tuhmay istaraatiijiyadu waxay ahayd Iiraan iyo Venezuela. Iiraan way awoodi waayeen, sababta Iiraan iyagaa nimankan backer u ah, Sunni ha ahaadeen, laakiin haddana geopolitically markaa ka hadlaysid dee waa very important u yihiin Xamaas Iiraan, ma fahamti? Marka waxaa dhacday Iyagii waxaa ku dhacday marka Maraykankii cunaqabatay, waxaan leeyahay Israa'iil cunaqabatayn Maraykankay ku dhacday because of Xuutiyiinta, waa kuwa wax walba u dhacayay. Istaraatiijiyada marka meesha la yidhahdo Berbera meeshay ka soo galaysa halkaas waaye, because waxay rabaan iyagu Xuutiyiinta inay aadaan. Xuutiyiinta iyo Berbera is haysta. Marka meesha qoladan kale ay aaraan Eeraan aadayaan, si ilaa Maraykanku heshiis buu la galay Xuutiyiinta, wuxuuna kula galay Cumaan. Cumaan baa broker ahay si maraakiibta Maraykanka ah ilaa badda maraya faraha looga qaadan, sababta Chineeskii uu la compete gareyn waaya. Chineeska waxay sameeyeen no confrontation bay dhaheen, lama dagaalamayno, kama hor imaanayno. Dhiil bay Xuutiyiinta la galeen. Maraakiibtoodu meeshay maraysay wayna joojiyeen. Maraakiibtii Chineesku waa joojiyeen aadista Israa'iil because of risk, cashuurtii baa ku korortay. Marka for security, for their own security, iyaga marka their own economical security, survival bay u tahay Berbera, ma fahamta iyaga.
Way, waxaan rabaa inaad noo qodobayso ujeedka foga Israa'iil leedahay muxuu yahay?
Ujeedka fogoniyo iyagaaba sheegayaba. Adiga fiiri, Jerusalem baad gelaysaa. Istaraatiijiyada waa coherent waxay dhahaan. Coherent waxaa iskale think strategy waxaa iskale ninka la Alghazali. Ya coherent waxaa la dhahaa, mogtahay, ha Ghazali baa iskale coherent strategy waayo. Waxaan coherent strategygoodana waa Greater Israel. Syria meesha iyagaa ka saaray. Waxay uga saar
Israa'iil ay noqoto caalamka awoodda hogaamisa sida Maraykan oo kale. Waa qodobka labaad muxuu yahay marka? Qodobada kale maxay yihiin?
Qodobada kale dee inaad fiiri, waa messianic message. Waxaan mogta adiguba soo mogta Islamic message baa haysataa soo
Ma waan garanaya. Marka waa inay dee arrintaas ay islaamkii bedelaan, ay ku bedelaan.
Ibrahimigan marka aad arkaysid, Ibrahimigan wuxuu samaynaya waxaa weeye, waa fiiri, waa sida laa ilaaha ila Allah oo kale. Xuquuqda waxaad inkiraysaa Falastiinida, waxaad qaadanaysaa argumentiga dooda reer Bani Israa'iil.
Aad iyo
Waa very simple. Ibrahimigu wax kale ma kuu sheegayo. Adiga ninkaanaad ignore garaynaysaa. Waxaad leedahay xataa carruurtaan la laynayo waa terrorist, ma fahamta?
Waayahay.
Walidow, laba erey ma idhaa?
Mashquulaya, laba kelmaan ku yara daraya.
Horta bal yarkaan, please, ikaan. Waxaan ku weydiinaya, suldaankow, kelmadda normalization maxay tahay? Dulistaa kelmadda.
Waa wax caadi laga dhigayo.
Maxaa caadi laga dhigaya? Dadka u sharax.
Waxaa caadi laga dhigayaa xiriirka Israa'iil. Waxaan rabaa qodobka diiniga inaan wax hal daqiiqa ka yar aan yara iififaalay. Anigu shakhsiyan qof muslim aan ahay.
Waa muhiim dee qodobada diiniga laga hadlo horta.
Waa muhiim.
Waa sax, ma garat.
Waa muhiim, waa aniga u socdaba, waa aniga u socdaba.
Waa very important, waa qasab weyn laga hadlo arrimaha. Aade.
Waaba arrintan u socdaba.
Diintu meeshay ka soo gelaysa waxaa weeye Suldaano, raalli, adiga wax yar baan kuu sheegay.
Soocow.
Diintu waxay ka soo gelaysaa, fiiri, sax iyo khalad macna ahaan, metaphysically ahaan, Ilaahay bay ku xiran yihiin, mugto, because waa xaq iyo baadil bay soo gelaysaa iyo matter wisdom, shayga iyo xikmadda, mugto. Meesha marka economic haddaad dahdid, de economic baa waxaan u marayaa wax Ilaahay khalad ku tilmaamay, waa mushkila, mugto. Waa self destruction baa isku samaynaysa, adaa isbaabiinaya.
Okay, dooda anigu aragtidan ka qabaan halka ka soo gudbinaya, Mawlidow. Anigu shakhsiyan qof muslinaan ahay. Waxaan aaminsanahay dhiig kasta oo qof muslina ku jira inuu siman yahay, inaan dadka muslimku kala fadilayn. Waa anigu sidaan aaminsanahay, diintana sidaan u bartay waa sidaa. Waxaan ogahay Myanmar inay dishay 100,000 oo muslimiina, qaxisayna 1 milyan oo muslimiina. Dadka muslimiinta China ku nool gebigoodaba xaafadaa lagu soo xidhay, wax la gubo, wax la qixiyo, wax lagu qasbay in diinta laga saaro ayay u kala baxeen. Labadaba Soomaaliya way la dhiilgaraysaa. Haddamay garatay aragtida diiniga marka laga hadlayo normalizationka Israel, annagu mas-uuliyad baan iska saaraynaa, fikirkayaga kama guurayno. Dowlado fara badan oo Israa'iil aqoonsan oon fikirkooda ka guurin baa jira, Ingiriiska ka mid a. Fikirkayaga in dadka muslimiinta aan u hadallo annagu kama guurayno, haddama fahantay? Laakiin normalizationka iyagu waxa weeye waa aragti khusaysa keliya, saameynna ku yeelanaysa siyaasadda. Hadamay garatay? Sida ay Soomaaliya u garatay Myanmar oo 1 milyan oo muslimiina qaxisay, 100,000 oo muslimiinana dishay, sida u garatay inay heshiis la gasho China oo ugu yaraan 15 milyan oo muslimiina wuxuu doono ku sameeyey, inay waxa weeye heshiis la gasho, aragti siyaasada, mowqif siyaasiya keliya daaran tahay.
Same case baa. Same case waa same.
Waa same case, waa same case. Midda kale, dadkayga aragtidooda siyaasadda, hadda culimadeenuba way dhiibtaan aragtidooda siyaasadda, waxay ka qabaan, fikirkay ka qabaan, shacabkeennana way uga adiloodaan. Marka waxaan diidayaa labadaa shay in laysku khasbo. Mas-uuliyad gaar ah oo shacabka Falastiin, reer Somaliland ka saarani ma jirto. Shacabka reer Somaliland keliya waxay mas-uuliyad iska saari karaan xaqa kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo dhammaan ummadda muslimka. Fikir guud un bay ka cabiri karaan, laakiin wax gooniya oo reer Falastiin U gaar ah oo aan caalam dhiigga Islaamka kale ay kaga xuquuq badan yihiin ma jirto. Qadiyadoodu 70 sanay taagnayd, laakiin qadiyadda Muslimiinta ee Myanmar waxay taagnayd 200 oo sano. Qadiyadda Muslimiinta Hindiyaan, iminka Gujarat Brothers waxay xasuuqeen dad fara badan oo Muslimiina 90 sano ka hor. Laakiin aragtida Falastiin yaa siyaasadeeya? Maxaa center of the politics ka dhigay? Waa Carab, waa Carab. Dagaalkii Israa'iil lagu qaaday waxa weeye mataqaana Carab baa qaaday.
Argumentkaaga, doodaada soo kob, haye. Doodaada soo kob.
Marka waxaan ku justify garaynayaa aragtida siyaasiga, aragti siyaasi. Aragtida siyaasiga haddii waxa weeye ay Israa'iil guul ka dhex hesho aragtida siyaasiga, waxaan qabaa aragtida siyaasiga ee Myanmar iyo Soomaaliyaba in waxa weeye Myanmar ay guul ka dhex helayso. Saacaddan aan kula hadlayo, Turkigu wuxuu shidaalka siiyaa diyaaradaha F-35ka iyo F-15ka ee Israa'iil buu shidaalka siiyaa. Israa'iilna diyaaradaha way isticmaashaa actively, weliba waxayna ku xasuuqdaa waxa weeye dad fara badan oo kala duwan, laakiin isagu danta NATO ayuu ka shaqaynaya. Marka adigu dee mas-uuliyad gooniya isa saar. Aniga dadkaygaa ka baahi badan dadka Turkiga degan, dadkaygaa ka baahi badan dadka Sacuudiga degan, dadka aniga ile beedka gacmahaaga ku jira tuur. Dee inaadan waxaan ku tuuray ii sheeg, waxaan ku tuuray ii sheeg.
Dood way fiican baad keentay. Way waxaan weydiinayaa Jiso, waxaan ku weydiinayaa yarkaadi, waxaan ku weydiinayaa Myanmar intaasoo dee muslimiin ay laysay, China waa saas si leeg. Maxaad Israa'iil, maadaama isku keys yihiin, Israa'iil oo qura aad uga hadlaysaa, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya lafteeda inaad arrintan kala hadasho soma?
Ha, may, aad baa umahadsantahay saaxiib. Fiiri, look, waxa fiiri, khalad khalad waayo. Aniga ma dhahayo mogtahay Myanmar. Fiiri, Myanmar muslimiinta ma laysa? Yes, I do, waa kugu waafaqsanahay. Dowladda federaalka ma tagto, heshiis ma la gashay? Waa kugu waafaqsanahay. Innaga wax ma layna weydiiyey? Maya. Waa ku mogta. Waxaan rabaa inaan saa uga doodno, laakiin waxaan rabaa inaan Myanmar iyo Israa'iil isu barbar dhigno, sababta adiga dee waa taqaanaa qiyaaska iyo shareecada, waa taqaanaa. Labada shay waa inaa isu barbar dhigtaa markaa miisaamaysid labada shay. Hadday fiiri qof dheer iyo qof gaaban, adigoo aan qofkan gaaban wax u dhigin, haddaad alwaax u dhigin, haddaad dhahdo labadan qof baan simaya, waa waali.